Barakacayaasha deegaanka Guumeys ee gobolka Sool ayaa walaac ka muujinaya xaalado caafimaad darro iyo waxbarasho la'aan ka taagan deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Olol ayaa warkan nooga soo diray Sool.
Halkani waa kaamka barakacayaasha ee Daarusalaam ama Guumays ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaan booqasho kooban ku tagnay sidii aan ugu kurgeli lahayn xaaladda nololeed ee kaamkan. Waxaanu ka xog waraysanay xaaladda caafimaad ee waxbarasho iyo baahiyaha asaasiga ee ka jira halkaasi. Guddigan kaamkan, sidoo kale waxgaradkii hooyooyinka ku sugan, iyadoo ay ka xusid mudan tahay in boqolaal carruur ee ku sugan halkaasi aysan haysan daryeel waxbarasho, taasoo ay sababtay in macallimiin iskood isku xil saaray ay geed hoostii ugu dhigaan qur-aanka iyo waxbarashada maadiga.
Caruurta barakacyaasha degan halkan, dadkaasi dee waad aragtaan meesha ay fadhiyaan waa geed hoostii, wax agab oo waxbarasho oo yaallaana ma jiraan.
Ardaydaasi waa ilaa 180 arday. Waad aragtaan, gabdhuhu waa intaa hortiina fadhida, adigu waad aragtaan. Waxa agaba oo yacni cid ku caawisay ma jirto aan ka ahayn wadaadada xerta Timaweyntu. Iyaduna waxay noogu deeqday gaadiidkii aanu ku soo guraynay dhismahan aad aragtaan ee u dhisan.
Halkan dadku wuxuu degan yahay 5 bilood, waa ilaa Rabadaan ayaa halkan la degan yahay. Meesha waxaa ka socda waxbarasho diiniya iyo mid maadiya. Hadda hal goobaynu taagannahay, milcaamada kalaa hareeraha ah, masaajid baa isagana nooga dhex samaysan saraba. Waxbarashadaa meesha ka socota, ama macallimiinta diiniga ha ahaato ama macallimiinta maadiga ha ahaato, waa mid bilaash oo aanu dadka ugu tabarucnay.
Si degdegana haddeerta waa dayacan yihiin dadku. Roobba haddeerna haysta, gogol iyo bac iyo wax magaranaysa dhaqaale ah baa waan u baahana.
Waxaan ahaa hooyooyinka carruurta dhala. Waxaanu joognaa meeshaa barakacayaasha. Waadna aragtaan dad waxaanu ka nahay waxbarasho, waxaanu ka qabno, waxaanu hoy ka nahay wax walba, xag caafimaad, xag maxaan ku lahaay waxtar oo hoy ah, xag carruurta waxbarashadooda ah, wax walba waxa dad u baahan yahayba dee waadna aragtaan.
Ugu dambayntii waxay baaq u direen cid kastoo ka qayb qaadan karta waxqabashada dadkan xooluhu ay ka dhammaadeen ee ku sugan kaamkan lama degaankahi.
Waa Roodo Ciise, RRC maxaan sheegay ay Maraykanku bixiyey. Annagu haddaan nahay, maxaan sheegay, kaamka Cadaadood ee Daarasalaam, lacagta annaga waxba nagama soo gaadhin.
Xagga hay'adaha caalamiga ah waxbay noo keenkeenaan, laakiin wax laga baahilayahay maaha.
Dad xaraysan oo barakacayaasha gobolka Sool ku xaraysan waa dadka ugu badan wey. Barasaab baanu imaan, cid kale aanu imaan.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.